Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay si caadi ah u socdaan dhammaan adeegyadii uu bulshada u hayay maamulka gobolka Banaadir. Ibraahim Cumar Mahad Alle, Ibraahim Dheere, oo Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay ayaa arintaasi ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinaynaa sida niyadsamida leh oo ay ku dheehan tahay wadaninimada oo ay ugu dhidhiyeen masiibadii ka dhacday 24-tii Julaay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaan ku weynay dad qiimo leh, haldoor ah, haldoor u ahaa shacabka Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay, waxay ahaayeen dad ka shaqaynayay sidii dalkani uu horumar ugu gaari lahaa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in sidii ay ku haminayeen aan uga shaqeyno caasimadda Soomaaliya. Waa Ilaahay mahadiis in dhaawacyadii loo qaaday dalka Qatar oo ay ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho oo aada u soo hagaagayo, islamarkaana ay rajo laga qabo inay caafimaadaan oo deg deg ay dalkooda uga soo laabtaan waqtiyada dhow, insha Allah. Waxaynu qiraynaa in wixii ka dhacay ay ahaayeen masiibo, laakiin aysan noqonayn mid na niyad jebin karta, isla markaana howlihii aan wadnay, adeegyadii loo hayay shacabka Soomaaliyeed aysan hor istaagin. Waxaa si caadi u socdo barnaamijkii isxilqaan oo ka socdo degmooyinka 17-da degmo oo ay ka kooban tahay caasimadda magaalada Muqdisho, oo maanta oo ay ugu dambeysay waxaa isxilqaan oo ka dhacay oo xagga nadaafadda ah degmada Kaaraan. Shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir waxaa mar kale leenahay inay u duceeyaan dadka xanuunsan ee dhaawacyada weli qaba inuu Ilaahay caafimaad deg deg siiyo, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo oo aan faro shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inay mudoobaan oo ay u mudoobaan cadowga ku dhex jira oo ay doonayaan in mar kastoo ay laayaan dadka waxgaradka ah ee indhaha u ah ummadda Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir dadka ku dhaqan, madaxda gobolka Banaadir waxay ballan qaadaysaa inay kala shaqeyn doonaan wax walba oo ay ka mid tahay amniga iyo howlaha kale ee baahida ay u qabaan.